Faalqaa ilaynaa wuxuu noo soo tuura uuna siiyey xaqwahu hoos guntigiisa oo faqaala wuxuu ihi ashcirnahaa u hoos mariya iyaahu isaga. Qaala waxadathana Yaxya bna Yaxya qaala akhbaranaa Yaziid bnu Zuraycin can Ayuubin can Muxamed bni Siriin can Xafsata binti Siriin can Umi Catiyata qaalat waxay tidhi mashadnaahaa waanu u shanlaynay halaathata quruunin, saddex gees ayaanu ugu shanlaynay. Leanna timaha markii la dabahayo oo ama la soo hayo waa in timaha la furfuro oo shanle la geliyo oo la waxeeyo. Marka waxay tihi mashadnaahaa waanu u shanlaynay, waanu u fidhnay halaathata quruunin, saddex gees ayaanu u fidhnay. Oo timihii yani timaha gabadha madaxeeda ku yaalay saddex qaybood baa loo soohay ama loo xamray ama loo tidcay dhe, saddex gees oo yani sida inoo iman doonta halkaas yani fooda ilaa qadaadka, geeska midigta ilaa qadaadka, geeska bidixda ilaa qadaadka, saas baa timihii loogu xidhay. Ama intii timihii laysku soo oriyey baa si yani fudud looga dhigayoo soohan. Qaala waxadathana Yaxya bna Yaxya qaala akhbaranaa Yaziid bna Zuraycin can Ayub can Moxamed bni Siriin. Ha waan ku noqday kaas waa. Qaala waxadathana Qutaybat bnu Saciidin can Malik bni Anasin xa waxadathana Aburabiicin Azahraniyu waqutaybat bnu Saciidin qaala xadathana Xamaadun xa waxadathana Yaxya bn Ayub qaala xadathana ibn Culayata kulluhum can Ayub can Muxamedin Muxamed bni Siriin can Umu Cadiyata qaalad waxay tihi tuwufiyat waxaa la oofsadoo dhimatay ixdaa banaati nabiyi, nabiga gabdhihiisa mid ka mida sala allahu calayhi wasalam. Wa fii xadiidi Ibni Culaya waxaa ku sugnaa qaalat waxay tidhi Umu Cadiya ataanaa waxaa noo yimid rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam wa naxnu naqsilu aan dhaqayno ibnatahu gabadhiisii aan dhaqayno. Wa fii xadiisi Maalik waxaa ku sugnaa qaalat waxay tihi Umu Cadiya dakhala calaynaa rasuulahi baa noo soo galay sala allahu calayhi wasalam xiina tuwufiyat markii la oofsaday oo ay dhimatay ibnatuhu gabadhiisii bimithli xadiisi Yaziid ibni Zuraycin can Ayuub can Muxamed can Umi Cadiyata xadiiskaas. Qaala waxadathana Qutaybat bnu Saciidin qaala xadathana Xamaadun can Ayuub can Xafsata can Umi Cadiyata binaxwihi gayra anahu qaala wuxuu yihi halaaan dhaqa aw khamsan dhaqa shan jeer aw sabcan toddoba jeer dhaqa aw aktara min dalika intaa wax ka badan dhaqa in ra'aytuna haddaad aragtaan daalika arrinkaas inay baahi jirto qofkan kale maydhi lagu celiyo toddoba jeer haddii la gaadhsiiyey inay haddana maydhi kale usii baahan tahay haddii la arko aw aktara min dalik saas wey. Faqaalat waxay tihi Xafsatu can Umi Cadiyati iyadoo ka warinaysa wajacalnaa waxaan yeelnay ra'sahaa madaxeedii halaathata quruunin saddex gees baan ka yeelnay, timihii baan saddex qaybood u dabnay wey. Qaala waxadathana Yaxya bna Ayuubin qaala xadathana ibnu Culaya qaala waahbaranaa Ayuubun qaala waqaalat Xafsatu baa waxay tihi can Umi Cadiyata qaalat iqsilnahaa dhaqa buu yihi nabigu witran tira isdheer dhaqa, tira isdheer dhaqa, halaaan dhaqa saddex jeer aw khamsan dhaqa aw sabcan toddoba jeer dhaqa. Qaala wuxuu yidhi wa qaalat Umu Cadiyatu waxay tidhi mashadnaahaa waanu u shanlayno waan u fidhnay halaathata quruunin saddex gees baanu ugu fidhnay, saddex gees ayaanu ugu fidhnay. Qaala waxadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Camru naaqid jamiican can Abi Mucaawiyata qaala Camrun xadathana Muxamed bna Xaazimin Abu Mucaawiya qaala xadathana Caasim alaxwal can Xafsata binti Siriin can Umi Cadiyata qaalad waxay tidhi lamaa maatat markay dhimatay Zaynabu binti Rasuuli llaahi sala allahu alayhi wasalam, Zaynab bintu Rasuulillahi sala allahu alay wasalam markay dhimatay ayuu qaala yidhi lanaa annaga rasuul lahi sala allahu alayhi wasalam iksilnahaa dhaqa gabadha witran tira isdheer dhaqa, halaaan saddex jeer dhaqa aw khamsan shan jeer dhaqa, wajcalna waxaad yeeshaan fi lkhaamisati midda shanaad kaafuuran ka yeela. Kaafuurka waxaan u malinayaa inuusan ahayn shay isaga biyo aho wax lagu dhaqee, biyihii baa lagu darhayaa si ay gabadha udug iyo maaragtay aynan meeshii aynan xaruuf kaleeto oo aan yani dadku nacaan aan meeshii looga helin ee loo helo udug. Aw shay-an min kaafuurin ku dhaqa. Fa idaa ghasaltunnahaa markii aad dhaqdaan faaclamninii isoo ogeysiiya, faaclimninii isoo ogeysiiya. Qaalad waxay tidhi faaclamnaahu waanu ogeysiinay nabiga sala allahu calayhi wasalam faacdaanaa wuxuuna siiyey xaqwahu hoos guntigiisii buuna siiyey oo waqaala wuxuu yidhi ashcirnahaa u hoos mariya iyaahu hoos guntiga gada u hoos mariya oo ha noqdo qofka jid yani marada jidhkeeda la xidhiidha ka dhiga waa mara nabi waa shahaado wa. Qaala waxadathana Camru naaqidu qaala xadathana yani waa barakaysi Nabiga sala allahu calayhi wasalam biyihii uu ku weysaystay ee uu gacanta geliyey waa kay asxaabadu intay qaadeen ay maarata intay macnaha gacmaha gashadeen, ismarmariyeen, ay barakaysanayeen. Marka maradana nabigu sala allahu calayhi wasalam isaga ayaaba sameeyey gabadha in lagu kanfo, isaga ayaa u diray. Qaala waxadathana Camru Naaqid qaala xadathana Yaziid bna Haarun qaala akhbarnaa Hishaam bna Xasaan can Xafsata binti Siriin can Umu Cadiyata qaalad waxay tidhi: ataanaa rasuululahi baa noo yimid sala allahu calayhi wasalam wa naxnu naqsilu aan dhaqayno ixdaa banaatihi gabdhihiisa midood, gabdhihiisii midood annagoo dhaqayna ayuu nabigu noo soo galay. Faqaala wuxuu yihi: iqsilnahaa dhaqa witran tirees dheer dhaqa, khamsan shan dhaqa, aw aksara min dalika intaa wax ka badan dhaqa, binaxwi xadiidi Ayuub wa Caasimin. Qaala wa qaala wuxuu yihi fi lxadiidi qaalat waxay tidhi Umu Cadiya: fadafarnaahaa fadafarnaa shacrahaa halaathata quruunin, fadafarnaa waan tidicnay shacrahaa timaheedii halaathata ahlaatin saddex qaybood baanu qarnayhaa labadeeda gees, oo labada gees waa la soohay oo markaasaa la tidcay. Wa naasiyatihaa foodeedana waa la tidcay. Markaa timihii saddex qaybood, labada gees waa la soohay, dhexdana waa la soohay. Marka timihii o dhan intaasaa la isugu geeyey, marka intaas ayaa la isugu geeyey, saddexdaa duub ayaa laga dhigay. Qaala waxadathana Yaxya bna Yaxya qaala akhbarnaa Hushaymun can Khaalidin can Xafsata binti Sirin can Umi Cadiyata ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam xaysu amarahaa meeshii uu amray an tuqsala in la dhaqo ibnatahu gabadhiisii, qaala wuxuu yidhi lahaa Umu Cadiya wuxuu yidhi: ibda'na waxaad ka bilowdaan bimayaaminihaa midigyaalkeeda, midigyaalkeeda ka bilaaba ko, wa mawaadica alwuduu'i ka bilaaba makaanka weysada, wa mawaadica alwuduu'i minhaa meelaha laga weysaysto ka bilaaba. Kulli ahaan markaad u dhaqaysaan, yani gacanta midig, lugta midig, jeexa midig, soo ma? Haddii ay markay noqoto muxuu ahaa mawaadica wuduuna, haddii in loo faraxalo sanka iyo muxuu ahaa loo laga soo daadiyo wixii loo sandaariyo, wejiga loo dhaqo, gacmihii la dhaqo, sidaas mawaadic wudu halkaa ka bilaaba, saas wey. Oo sidii maarata qof aad u weysanayso kale aad maarata ku bilowda meeshaas. Ibda'na ku bilaaba bimayaaminihaa midigyaalkeeda iyo wa mawaadici alwuduu'i minhaa meesha maaratay makaan wudu'a meeshaa ka bilaaba. Qaala waxadathana Yaxya bna Ayuubin wa Abu Bakr bna Abi Shaybata wa Camru Naaqidu kulluhum can ibni Culaya. Qaala Abu Bakrin wuxuu yihi: xadathana Ismaaciil ibni Culaya can Khaalidin can Xafsata can Umi Cadiyata ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu yihi lahuna gabdhihii gabadha dhaqahayay fii qusli ibnati gabadhiisa dhaqitaanka gabdhihii dhaqahayay: ibda'na ku bilaaba oo bimayaaminiha midigyaalkeeda ka bilaaba, wa mawaadica alwuduu'i minha meelaha weysada xubnaha weysada ka bilaaba weeye oo iyada ka mid a. Baabun fii kafani lmayiti wuxuu baab yahay maydka dhaqitaankiisi, maydka kafintiisii la kanfahayay ayuu maaragtay u baab yahay. Ila mayd baynu ka shaqeynaa hadda maanta, waxaa weeye mayd iyo xaaladii iyo kafantiisi iyo dhaqitaankiisi ayaan ku jiraa. Marka yani tacliimtii inaan qaadano sidaan u kanfi lahayn iyo sidii maarata wax loo dhaqi lahaa iyo qaabka o dhan bay maarata waxaa weya diyaar. Qaala waxadathana Yaxya, kitaabka waa kitaab janaiz baa yihahdaa. Qaala waxadathana Yaxya bna Yaxya Atamimiyu wa Abu Bakr bna Abi Shayba wa Maxamed bna Cabdillahi bna Numayrin wa Abu Kuraybin wallafdu liyaxya. Qaala Yaxya akhbarana waqaala alaakharuuna xadathana Abu Mucaawiyata can Alacmash can Shaqiiq can Khabaab ibn Arat, can Khabaab ibna Aratin qaala wuxuu yihi: haajarnaa waanu soo hijroonnay maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam fii sabiili illaahi ilaahay jidkiisaanu ugu soo hijroonnay, nabtaqii annaga oo dalbayna wajha allaahi ilaahay wejigiisa. Rasuulka ilaahay baan la soo hijroonnoon soo raacnay, ilaahay jidkiisaan kula soo hijroonnay annaga oo ilaahay wejigiisa dalbayna, hawaabka dalbayna. Fawajaba ajrunaa ajriganay baa waajibay cala allahi alla korkiisu ku waajibay wey. Fawajaba cala allahi yani ilahay inuu ajrina siiyo ayay markaas yaan ka filanaynay wey. Fawajaba ajrunaa ajriganay baa waajibay cala allahi alla kor. Fa minaa waxaa naga mid ahaa man madaa qof tegay oo dhintay, lam yaakul qofkaasoo lam yaakul aan cunin min ajrihi ajrigiisii shay-an waxba aan ka cunin. Waxaa naga mid ahaa dadkii soo hijrooday ee ilaahay dartii u soo hijrooday mid dhintay isaga oo ajrigiisii iyo futuuxaadkii iyo khayrkii Ay dadkii dambe heleen aan waxba ka helin. Fa minaa waxaa naga mid ahaa man madaa qof tegay oo dhintay oo lam ya'kul aan cunin min ajrihi shay-an, waxba aan ka cunin, ajrigiisa aan waxba ka cunin. Ajrigi maxaa laga wadaa? Macnaha islaamka futuuxaadkii dambe ee xilligii dambe ee yani muslimiintu ay barwaaqoobeen ma uusan soo gaadhin, ka hor buu dhintay wey. Minhum waxaa ka mid ahaa dadka Muscab ibni Cumayr baa ka mid ahaa. Qutila waa la dilay yowma Uxudin, maalintii Uxud baa la dilay. Falam yuujad lama helin lahu isaga shay-un shay looma helin yukafanu fiihi, shaygaasoo yukafanu lagu kanfo fiihi dhexdiisa, ilaa namiratun macawis mooye, mara hoos gunti ah mooye, wax kale looma helin. Fa kunnaa waxaanu ahayn idaa wadacnaahaa markii aan saaro calaa ra'sihi madaxiisa, haddaan madaxa ka saaro, kharajad waxaa soo baxayay rijlaahu, xagga lugaha ayaa soo muuqanayay. Wa idaa wadacnaahaa markaan dhigna calaa rijlayhi, markaan xagga lugaha ka saarana, kharaja ra'suhu madaxiisaa soo baxahayay. Soomaar qofka waxaa loo waayey wiilkaas markuu dhintay kafantiisa saasay noqotay. Xagga madaxa haddii laga saaro inayna ku filayn oy luguha banaananhayeen, lugaha haddii laga saarana ay luguhu ay madax banaananhayeen. Faqaala rasuul lahi wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: dacuuha saara mima yalii ra'sahu, xagga hore ka saara, qaarka hore iyo madaxa inta la xidhiidha ka saara, inta kale see la yeeli. Wajcaluu waxaa yeeshaan calaa rijlayhi labadiisa lugoodna alidkhira, geedka nagaadhka ah iyo doogga iyo cawska iyo waxyaalaha ka baxaya ku dada waayo oo kafan oga dhiga. Wajcaluu yeela calaa rijlayhi nagaadhka iyo cawska iyo doogga ka baxa weeye meelaha iyo cawska. Wajcaluu waxaad yeesha calaa rijlayhna alidkhira, cawska yeela wey iyo waxaa dhulka ka soo baxaya. Wa minaa waxaa naga mida oo dadka hadda jooga man aynacad qof ay u bislaatay lahu isaga samaratu midhihiisii, midhihii ay u bislaadeen intuu helay nimcadii iyo barwaaqadii iyo futuuxaadkii intuu ka qayb galay, maanta ay maaragtay midhihiisii u bislaadeenoo oo fa huwa isagu yahdibuhaa guranhayo wa guranhaya. Waa markii guryaha la dhistay, dharkii la isku bedelay, ee xariir la xidhay. Waa markuu Abu Hurayra radia allahu canhu uu maradii xariirta ahayd uu ku tufhayo candhuufta miye mise fisleti bu ah uu ku tufhayo. Markaas ayaa maaragtay ayaa naga mida weeye. Wa minhum man aynacad lahu hamaratu ay u bislaatay midhihiisiyo fa huwa yahdibuhaa guranhaya, macnaha loo barwaaqeeyo, yani khayraadkii muslimiintu ay gadaal heleen ka soo gaadhay wey. Qaala waxadathana Cusmaan bn Abi Shayba. Maxalushaahidku hadda waxaa weeye qofkii haddii kafantii ay ku filaan weydo waxaa la asturhayaa inta muhiimka ah xagga madaxa iyo maarata qaarka horea laga waxaynhayaa. Haddii xataa qaarka hore ay gaari weydo oo waxba wax maarata qaar horena aan gaadhaynin qaar dambena aan wada gaadhaynin uu noqdo, cawradiisaa la asturhaya, inta kalena geedahaas nagaadhka iyo cawskaas iyo waxaas ayaa lagu dadhayaayo lagaga qarinhaya cawskii maaragtay. Saas waay sida ay macnaha jidhkiisa ugu kala muhiimsan yahay. Hadda wiilkan kada waxay isla gaadhaysay cawradii iyo madaxiiya intaa hore yay qarinaysay maradu, waxa soo baranaya lugahan bay ahayo, lugihiina cawskii baa loo saaray. Marka qofka haddii ay waxay culimadu leeyihiin haddii uu yani cawrada wax lagu asturo mooye wax kaleba haddii la waayo, cawradaa la asturahaya, inta kalena si kale loo furdaamiyo ayaa loo furdaaminaya. Qala وxadثna Cثman بن Abi Shaybata qala xadaثna Jariir xa وxadaثna Isxaaq بن Ibrahim qala akhbarana Ciisa بن Yunus xa qala وxadaثna Minjab بn Xaris التmimiي qala akhbarana Caliy بن Musirin xa وxadaثna Isxaaq بن Ibrahim وبن Abi Cumar jamiiعa can ibni Cuyaynata can alacmash bihada alisnaadi naxwahu, sanadkaan ka soo baxnay mid lamida. Qaala waxadaثna Yaxya bna Yaxya wa Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Abu Kuraybin wallafdu liyaxya qaala Yaxya akhbarana waqaala alaakharaani xadaثna Abu Mucaawiyata can Hishaam bni Curwa can abiihi can Caaishata qaalat waxay tihi: kufina rasuulu llahi baa la kanfay sala allahu alayhi wasalam fii halaathati aswaabin, saddex maraa lagu kanfay. Rasuulka ilaahi waa la kanfayoo saddex maraa lagu kanfay, biilin cadcad saxuuliyatin oo saxuul loo nisbeeyo, magaaladaa Saxuul la yidhaahdo ee Yaman ku taala lagu soo sameeyey wey. Min korsofin dun ah, laysa fiihaa uusan ka mid ahayn saddexdaa maro qamiisun uusan ka mid ahayn, walaa cimaamatun cimaamadna ayna ka mid ahayn. Saddexdaa mare ee lagu kanfay nabiga midna cimaamad ma ahayn, midna qamiis ma ahayn. Saddex mare oo caadi ah oo sal iyo baarba gaadhahaya ayay ahaayeenoo go'yaal ah. Marka alaatat aswaabin biidin saxuuliyatin oo ah kuwa maarata nooca saxuuliga ahe meeshaa saxuuliga lagu soo sameeyey, ama naqshad ahaan haddii ay saxuulku ay marada nooceeda uu yahay waa kaas. Laakiin waxay leeyihin culimadu waa magaalo ku taalla Yaman oo markaas lagu samayn jiray dharka kale lagu samayn jiray. Min kursufin dun ah, dunta laga sameeyey, laysa fiiha qamiisun walaa cimaamatun.
Ama alxullatu xulladii fa inamaa shubbiha cala annaasi, dadka waa laga khalday fiiha, bahashaas xullada ah waa laga khalday oo nabiga in lagu kanfay xullo, in lagu kanfay ayaa soo aroortay. Marka waxay leedahay Caaisha, ama alxullatu xulladii fa inamaa shubbiha cala annaasi, dadki waa laga khaldayo fiiha, yani si kala yay dadku u fahmeen annahaa iyadu usturiyada waa lasoo gaday lahu nabigaa loo soo gaday liyukfana fiiha, in lagu kanfo daraaddeed ayaa loo kanfay. Fa turikat waa laga tegay alxullatu, xulladii waa la iska daayey markii dambe, xulladii waa la iska dhaafay. Xulladana waxay yidhahdaa labada mare ee isku nooca ah ee kor iyo hoos lagu kala xidho ayaa la yidhaahdaa. Haddii ay kala nooc noqdaanna waaba dhici kartaa, laakiin labada maro ee midna kor lagu xidho midna hoos lagu xidho ayay ahayd. Markii labadii mare ee nooca ahayd ee loo soo gaday nabiga in lagu kanfo, waa loo soo gaday in lagu kanfaa loo soo gaday. Faturikat markaasaa laga tegay alxullatu. Wa kufina waa la kanfayo fii halaathati aswaabin, saddex maraa lagu kanfay, biidin cadcad saxuuliyatin oo saxuul loo nisbeeyey, saxuuliyatin loo nisbeeyey. Fa akhadahaa Cabdullaahi bna Abi Bakrin baa qaatay maradii iyada ahayd ayaa qaatay. Sida inoo iman doonta isagaana lahaa markii hore in laga soo gaday iyo si ay ahayd mooye, isaga ayaa markii horeba laga soo qaaday. Fa akhadahaa Cabdullaahi baa qaaday ibnu Abi Bakr oo faqaala wuxuu ihi la axbisannahaa, wale waa reebi, xataa ukafana fiiha nafsi, ilaa nafteyda lagu kanfo ayaan haysanayaa weeye. Waxaan ula hadhi in nafteyda lagu kanfo daraaddeed ayaan ula hadhayaa. Uma qaala wuxuu ihi mar dambe, low radiyaha allahu, allah hadduu ka raali noqon lahaa caza wajalla linabiyi, nabigiisa haddii uu uga raali noqon lahaa, lakafanahu waa ku kanfi lahaa fiiha, lakafanahu fiiha waa lagu kanfi lahaa. Fabaacahaa waa gaday maradii buu gaday Cabdullaahi, watasadaqa bihamanihaa, lacagteediina waa sadaqaysay. Lacagtiibuu intuu qaaday ayuu sadaqeeyey. Markii hore hunguri baa wuxuu ka galay maradan maadaama nabiga ilaahay jidhkiisii ay taabatay in isagan lagu kanfo. Kadib ra'yigiisii baa isbedelo, wuxuu yidhi maradantada rasuulki ilaahay haddii ilaahay uga raali noqon lahaa waa lagu kanfi lahaaye, mar haddii aynan nabigi ilaahayba aan lagu kanfin anna ma doonhayo weye. Markaasuu intuu gaday markaa lacagteedii ayuu sadaqeeyey. Qaala waxadathanii Caliy bnu Xujrin asacdiyu qaala akhbarana Caliy bnu Mushirin qaala xadathana Hishaam bnu Curwata can abiihi can Caaishata qaalat waxay tidhi udrija rasuulu llahi, rasuulka ilaahay baa la geliyey sala allahu calayhi wasalam fii xullatin, mara xullo ah ayaa la geliyey oo yamaniyatin, yaman loo nisbeeyey. Mara xullo ahoo yaman laga keenay ayaa nabiga la geliyey in lagu kanfo isaga oo la rabo. Maradaasoo kaanat ahayd licabdillaahi bni Abi Bakrin, Cabdullahi bni Abi Bakr uu lahaa. Markii hore maxayna tidhi? Waa loo soo inamaa ushtariyat lahu liyukfana fiiha, saasayna tidhi. Hadda waxay leedahay marka kaanat licabdullaahi bni Abi Bakr bay u sugnayd. Eda kaana danta dambe ay markaa ay Caaisha ay sifaynayso inay tahay markii dambe ee isagu uu haystay inay uga jeedo, iyo inay uga jeedo markii horebu isagu lahaa oo markaasaa loo soo qaaday si nabiga loogu kanfo. Labadaa midka tahay aada uma ma garanayo. Qaalat waxay tii udrija rasullahi baa la geliyey sala allahu alay fi xullatin yamaniyatin, mara xullo ahoo yaman laga keenay ayaa nabiga la geliyey in lagu kanfo daraaddeed, taasoo maradaasoo kaanad ahayd licabdillaahi bni Abi Bakr. Uma nusicad waa laga siibay canhu, waa lagu raali noqon waayayo, yani dadkii haddii ay fiiriyeen maradii way la qumanaan weyeen nabiga inay ku kanfaan. Wa kufina waa la kanfay nabiga fii halaathati aswaabin, saddex maraa lagu kanfay, suxuuliyatin oo suxuulo loo nisbeeyey, yamaaniyatin oo yaman laga keenay, laysa fiihaa cimaamatun ka mid ma ahayn maryahaa lagu kanfay saddexda ah, cimaamad ka mid ma ahayn, walaa qamiisun qamiisna ka mid ma ahayn. Marka suxuul siinka waa la godi karaa waana la maaragtay la kordhabi karaa, labadabana maaragtay way ku bannaan tahay. Sida kordhowga ayaa fasaaxo badan baa leo, dadku saxuul bay u badan yihiin ay yidhaahdaan. Suxuul oo la godo siinkana waa sax, waana meesha magaalada aan sheegnay. Suxuuliyatin ama saxuuliyatin yamaniyatin oo yaman laga keenay, laysa fiiha uusan ka mid ahayn saddexdaa cimaamatun ayna ka mid ahayn walaa qamiisun. Farafaca Cabdullaahi, Cabdullaahi baa maradii kor qaaday. Farafaca Cabdullaahi alxullata, xulladii buu qaaday. Faqaala wuxuu yihi ukafanu fiiha, waa laygu kanfay, anaa laygu kanfay, kafan ahaan u qaadan. Uma qaala wuxuu yihi lam yukafan fiiha rasuululahi, rasuulka ilahi laguma kanfin, wa ukafanu fiiha, anigaa laygu kanfay miya? Arrintii wuu ka noqday. Marka intii rasuulki ilaahay alla u diiday oon lagu kanfin baan anigu isku kanfi maya, Waa isdhaafin buuri markaas, waa u kafan fiiha. Fatasadaqa bihaa, wuu sadaqaystay markaas. Intuu gaday ayuu markaas lacagteedii ayuu sadaqay markaas. Waxadaanaahu Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaanaa Xafs bni Kiyaad wbnu Cuyaynata wbnu Idriisin wacabdatu wawakiicun xa waxadaanaa Yaxya bna Yaxya qaala akhbaranaa Cabdulcaziiz bna Muxamed kulluhum can Hishaam bihada lisnaadi walaysa fii xadiidihim, xadiidkooda ka mid ma ahayn qisatu Cabdullaahi bni Abi Bakr, Cabdullahi bni Abi Bakr qisadiisan oo maradii uu dib u gaday ama uu yidhi isagoo anaaba laygu kafaya oo kafan ahaan u haysanhaya, arrintaas ka mid ma ahayn xadiidkooda, yani mashaa'ikhdan Imaam Muslim uu maaratay uu soo tiriyey. Qaala waxadaanii ibnu Abi Cumar qaala xadaanaa Cabdulcaziiz can Yaziid can Muxamed bni Ibrahim can Abi Salamata anahu qaala, wuxuu ihi: sa'altu, waxaan weydiiyey Caaishata zawja nabiyi sala allahu alay waslam, nabiga xaaskiisa ahayd. Faqultu, waxaan idhi lahaa: fii kam kufina rasuulu llahi sala fii kam kufina rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulki Ilaahay imise maraa lagu kanfay? Rasuulka Ilahay meeqa maraa lagu kanfay? Faqaalat, waxay tihi: fii halaathati aswaabin, saddex maraa lagu kanfay, saxuuliyatin, oo saxuulo laga keenay, magaalada saxuulo ahayd, saddex maro oo laga keenay ayaa lagu kanfay, oo weliba cadcad oo nooc cad ah. Marka saasay u sheegtay saddex maro un in nabiga lagu kanfay ee aan maro afraad iyo tu shanaad, cumaamad iyo qamiis toona aynay ka mid ahayn. Marka meeshan waxaa laga qaatay nabiga sala allahu alay wasalam markii la dhaqahayay sida dadka kale loo dhaqo looma dhaqin, si ka duwan baa loo dhaqay. Nabigu isagoo qamiiskii qabay naftu ka baxday sala allahu calayhi wasalam. Haddii ay naftu ka baxday, dadkii dhaqahayay waa kay yidhaahdeen: sideen yeellaa nabiga Ilahay, sideen u dhaqnaa? Ma sida dadka caadigaan u dhaqnaa maradan ka qaadnaa mise seen yeellaa? Waa kii hurdo lagu riday ee hurdoodeen ee markaas lala hadlay ee la yidhi rasuulka Ilahay maradiis ku dhaqa. Marka yacni saddexdan mare markii la sheegahayo waa in qamiiskii isaga ahaa laga bixiyey. Marka qamiiskii isaga aha waa in laga bixiyey ee lagu dhaqay oo uusan qamiiskii ka mid ahayn. Haddii aan saa la dhihin, hade maradii qamiiskii oo qoyan haddii maryihii kalena lagu dul kanfo, hade maryihii baa fasahaadaya, soo ma? Oo meeshiiba waxay noqonaysaa meel bashaqaho qoyan oo maaragtay kafan in la qaado. Marka waxay culimadu leeyihiin waa qasab in laga saaray marada iyada ahee lagu nabaga lagu loogu maarata lagu dhaqay, waa in laga bixi. Baabun fii tasjiyati lmayiti, meydka daditaankiisii buu u baab yahay. Meydka markii ay naftu ka baxdo in la dado oo la asturo oo muuqaalkiisa dadka laga qariyo, taas baabkii laga hadlayay weeyaan. Qaala waxadatanaa Zuhayr bni Xarbin waxasan Alxulwaaniyu wacabd bni Xumaydin qaala Cabdun akhbaranii waqaala alaakharaani xadatanaa Yacquub wahuwa ibnu Ibrahim ibna Sacd qala xadatanaa abi can Saalixin can ibni Shihaabin ana Abaa Salamata bna Cabdiraxmaan akhbarahu ana Caaishata uma lmu'miniina radia allahu canha qaalat, waxay tidhi: sujiya, waa la daday rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam xiina maata, markii uu dhintay, bithawbin baa lagu daday, xibaratin, oo nooca xibarada la yidhaahda ah ayaa lagu daday. Marka qaabka loo dadahayana waxay leeyihiin culimadu, oo Imaam Nawawi soo guurinhayaa, marada qayb faydeeda hore madaxa loo gelinhayaa madaxa, qaybteeda dambena waxaa la gelinhayaa lugaha hoostooda, saa loogu laabahayaa si ay maradii u tognaato oo hareerahana markaa saas looga soo waxeeyo, yacni inaan un sidaas loo saarin oo markaa ay noqoto oogadiisii oo dhan ay markaa wada taabanayso. Laakiin markii intii madaxa loo geliyo xagga hoose madaxa loo barkiyo, madaxu wuu geejinhayaa, xagga dambena lugaha hoose cidhbaha laga mariyo, marka maradii way tognaanaysaa, mara togan ayay noqonaysaa oo maarata sida qubadii saas oo kale u taagan, saasaa la yeelhayaa buri maarata. Sujiya rasuululahi baa yaa la daday rasuul lahi sala allahu alayh wasalam xiina maata, markuu dhintay, bithawbin baa lagu bithawbi xibaratin baa lagu daday, maradaa xibarada. Qaala waxadathana Isxaaq ibna Ibrahim wa Cabd bni Xumaydin qaala akhbaranaa Cabdirazaq qaala akhbaranaa Macmarun xa waxadathana Cabdullahi bna Cabdiraxmaan Addaarimiyu qaala akhbaranaa Abulyamaan qaala akhbaranaa Shucaybun can Zuhriyi bihada lisnaadi sawaan. Sanadka aan ka soo baxnay miday isku mid yihiin, matnigaaki ma jiro. Baabun fii taxsiini kafani lmayiti, maydka kafantiisa in la qurxiyo, in la wanaajiyo oo kafan wanaagsan qofka lagu kanfo, kafan wanaagsan lagu kanfo.
Qaala xadaanaa Haaruun ibn Cabd.